Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantii waxaana dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkay TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobo warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo furay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi hogaaminayo oo gaadhay deegaanka Qardho ee Puntland. Xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo markii ugu horreysay isku kaliyeystay kulamo lagaga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka oo maalmihii ugu dambeysay asxaabta siyaasadda Somaliland qaadanayeen. Shir sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Kenya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun xabsi ciidana ku riday dad lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dadka burcadiinta ah ee inta badan ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka ku dhiba. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Reeli.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu furayay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah safiirada wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka, fanaaniin iyo haween intooda badan laga keenay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo munaasabadda hadal laga siiyey ayaana ka hadlay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo sidii amniga la isaga kaashan lahaa.
Mudane madaxweyne, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ood madaxda u tahay, ee runtii adig iyo xukuumaddaada waan idin mahadcelinaynaa iyo baarlamaankaagaba, waad soo dadaasheen. Insha Allah haddana waxaan idinkula dardaarmaynaa haddaan nahay baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waddanka wuxuu u baahan yahay cadowga haysta maalin kasta dilaya shacabkeenna in aan u guntanno annagoon kala har lahayn shacabka, xukuumadda, baarlamaanka, haweenka, dhallinyarada, intaba inaan u istaagno sidaan ugu xuran lahayn dalkeenna wiilishan.
Danaha gaarka iyo danaha guudna kala saara. Runtii shacabkan waxaan leeyahay, nabigu wuxuu yidhi: "Laa takun immacatan", hayraac ha noqonin. Waa inaad hayraac noqon, inaad qof daniis aadan ilaalinin, waa inaad ilaalisaan muxuu ahaay danta guud. Intaas ayaan rabaa in nimankaas u sheega siyaasiyiinta oo yacni iska daayaan maxay ahayd dhibaatada. Bal qaarkood dalka Soomaaliya dhibaatay u geysteen, waan ognahay, laakiin hebel hebel in ma rabno. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya maanta mucaarad ma u baahne, dowladda jirta garab istaaga, maalintiina suga ama waa soo maamusheen. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa qodobka xiga inaan u sheega dowladda Soomaaliya xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo dhinac walba waad ku tallaabsateen. Runtii aadaan u faraxsanahay, waa idinku hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo munaasabadda hadal dheer ka jeediyey ayaa ka warbixiyey shaqada baarlamaanka, waxyaabihii uu qabsoomay iyo weliba siday u doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho madaxa bannaan oo qof iyo cod ah.
Golaha wuxuu awood u helay inuu ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka, ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, ansixinta xeerwasaadka Golaha Shacabka iyo shan sharci oo kale oo muhiim ah. Kalfadhigan maanta inoo furmaya oo ah kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ah kalfadhi aad muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada hortaalla Golaha Shacabka. Shaqooyinka horyaalla waa kuwo masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod. Sanadka markuu yahay 2020-ka 2021-da.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa intiisa badan ka hadlay arrimaha ammaanka, ciidamada, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale sidii la isku kaashan lahaa.
Bedello la taaban karo iyo dib u habeen ku samayno laamaha amniga ee dalka, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo hay'adda sirdoonka qaranka, si loo dejiyo qorshayaal ciidan oo si rasmi ah uga hortaga argagixisada. Waxaan bilownay diiwaangelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo intii hore loo diiwaangeliyey ay mushaaharaadkooda si toos ah ugu heleen ama ugu dhacay koontooyinkooda ama akauntiyadooda. Waxaana sidoo kale socota in la dhammaystiro inta harsan si ay iyaguna xuquuqdooda si toosa ay u helaan, insha Allah hadduu la yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan xukuumadda aan ku bogaadinayaa dadaalada ay ka waddo dib u habaynta hanaanka maaliyadda ciidanka si uu askari walba xuquuqdiisa toos ugu helo. Ciidanku waxa ay leeyihiin, waxay noo leeyihiin ahmiyadda ugu horreysa ee mushaahar bixinta, laakiin waa in askari walba la diiwaan geliyo oo aan diiwaan gelinno si aan u ogaanno tirada dhabta ah iyo sida ay u howlgalayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindisa sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wakiil ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.
Wararka ka imanaya deegaanka Afmadow ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxay sheegeen in halkaasi lagu gubay mid ka mid ah xarumihii shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay ku lahayd halka. Wariyahena Ismaaciil Bariise ayaa warbixinta warka inoo haya.
Sida ay sheegayaan wararka imaanaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa xalay duqeyn lagu gubay xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ku lahayd tuulada lagu Jaldays. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntaasi burburisay dhismihii shirkadda iyo dhammaan agabkii isgaarsiineed ay ku shaqaynaysay xarunta oo ka kooban dhismo, matooro iyo agab kale ee halkaasi yaalay. Waxaa hadda hawada ka maqan isgaarsiinta deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Dhobley, Jaldeys iyo Diif. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidanka Kenya oo isticmaalaya diyaarado waxay duqeeyeen xarunta shirkadda Hormuud ee lagu magacaabo Xiise Uguur oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasoo ka dhigan in muddo isbuuc ah ay ciidanka Kenya ay fuliyeen duqeyntii labaad. Ujeedada ay ciidanka Kenya ka leeyihiin burburinta xarunta isgaarsiinta ayaa lagu sheegay inay tahay inay isgaarsiin la'aan dhigaan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee xuduudaha u dhow sida Dhobley, Beled Xaawo iyo Ceelwaaqe. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi ciidana ku riday dad lagu soo eedeynay falal budhcadnimo ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyahena Cabdifataax Macali Nuur Qayska ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta min 8 sano oo xabsi ciidana ku riday shan nin oo loo haysto inay falal burcadnimo ay geysan jireen. Raggan xukunka lagu riday ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cali Cabdi, Maxamed Cismaan Camaley, Cabdifataax Cali Cabdulaahi, Axmed Cabdi Rooble iyo Maxamed Cumar Diini. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in shantan eedeysane ay isticmaalayeen farsamooyin ay isu ekeysiinayeen inay yihiin ciidamada dowladda u wakiilatay canshuur qaadista, balse uu sheegay inay ahaayeen burcad si dhuumaleysi ah ku joogay halkaasi. Waxaana uu sheegay in 5-tii bishii koowaad 2019-ka lasoo xiray eedeysanayaashaasi, isagoona sheegay in lagu wareejiyey xafiiska xilaalinta ciidamada qalabka sida, wuxuuna xafiiska codsaday 13-kii bishii koowaad 2019-ka in eedeysanayaasha la geeyo xabsiga dhexe. Xafiiska xeeraalinta Soomaaliya ayaa horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida cadeymo ay ka mid yihiin boonooyin been abuur ah, saddex qori oo AK-47 ah, qoriga loo yaqaano RPG iyo bastoorado.
Ku-xigeenka xeraalyaha ciidamada qalabka sida Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa ku dooday in raggan aysan keliya ahayn burcad, balse ay dadaal kasta ku bixiyeen dhaca dadweyne. Waxaana uu ka hor sheegay garsoorka inay dembigan ay galeen ay ku dareen kala geynta shacabka iyo dowladda, maadaama ay samaysteen boono been abuur ah, taasi oo kalifi karta dadweynaha iyo dowladda in la kala fogeeyo. Wuxuuna ka codsaday garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida in la mariyo ciqaab adag oo tusaale u noqon karta kuwa kale inaysan ku dhiiran farsamooyin noocan oo kale ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Abuukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday in raggan loo naxariisto lana mariyo ciqaab dishibliina oo aysan maxkamaddu ku fogeyn xukunkooda. Doodda dhinacyada dacwadda oo waqti badan qaadatay, cadeymaha la horkeenay maxkamadda iyo qiraalka eedeysanayaasha kadib, ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaartay maxkamadda darajada koowaad in eedeysanayaasha ay ku wada xukunto min 8 sano oo xabsi ciidana. Waxaana maxkamadda ugu dambeyntii ay sheegtay in eedeysanayaashan ay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanka Qardho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Tan iyo markii la doortay 8-da Janawari waa booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo gaaro magaalada Qardho. Haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, arday iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa ka qayb qaatay. Mas-uuliyiinta dowladda ee heer gobol, heer degmo, cuqaasha iyo waxgaradka degmadu waxa ay sheegeen in reer Qardho ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda. Sidoo kalena waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in madaxweynihii dowladda Puntland uu ina soo gaaray magaalada Qardho, isagoo safarkiisa ugu horreeyey oo Garowe kaga soo kicitimo inoo ku yimi. Waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Qardho oo ah magaalada siyaasadda, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka intaba. Waxaan leenahay ku soo dhawow. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa madiisma yeesho. Qardho warkeedu dhafoorkuu ku yaalaa maanta, waa u jeedaa. Waxa weeye ninkay rabtana saasay ugu soo babaxdaa, ninkay rabtana ninkay rabin waa ka seexataa. Maanta halkaasaa kaaga cad, intaasaa kaaga cad.
Mudane madaxweyne, ummaddii reer Puntland horraankeedii iyo albaabkii laga gelaayey reer Puntland dhinaca gobolka Bari waa gobolka Karkaar, waana arkaa, waana aragtaa shucuurtooda, soo dhowayntooda, qalbigooda nadiifka ah iyo siday u doonayaan dowlad caadilah, dowlad xaqa, dowlad si xurmo iyo sharafle lagu doortay inay arkaan. Maantana adiga ayaa ugu horreeya oo u yimid.
Khudbadda uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Qardho maanta uu ka jeediyey waxa ay ku qontatay saddex qodob. Madaxweynuhu ugu horey waxa uu sheegay in wakhtigii kaambeynka ama ololaha doorashadu ayna wakhtiga luminayso hadallo hooska tuurtuura, loona baahan yahay in dowladda lala shaqeeyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay sidoo kale in dalka ay ka hirgelin doonaan doorasho hal qof iyo hal coda oo marka hore loo gudbi doono doorashada dowladda hoose, kadibna doorasho guud. Laakiin madaxweynuhu waxa uu shardi uga dhigay in amniga la sugi doono, markaas kadib loo gudbi doono doorashada. Ugu dambeyn madaxweyne waxa uu sheegay inuu Qardho joogi doono, kulana la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo golihiisa wasiirada ee cusub ku bogaadiyey shaqada dardartale ay wadaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambayse ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Nabadoon Maxamed Aadan hadal uu sheegay marar badanna waxbaa la sheegay. Hadda wixii ka dambeeya warka dowladda u dhegaysta. Ololihii doorashada waa dhammaaday, saa u ogaada horta. Marka hooska tuurka tirada badan oon macnaha lahayn wakhtigii naga qaadin. Inaan hore u soconnaan u baahannahay, inaan ummaddeena dhisannaan u baahannahay. Waxaa kaloo u diyaar garowdaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo.
Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada dowladaha hoose marka hore, marka xigana doorasho baahsan. Ballanta dowladdan ay qaaday waxaa u weyn nabadgelyada. Markay ka shaqayso, waxaa ku xiga dalka inay nidaamkiisa siyaasiga ah beddesho oo dhinaca doorashooyinka ay xoogga saarto. Waxay kaloo aad ugu dadaali doontaa inay waxqabad muuqda oo ku wajahan bulshada inay la soo gaarto. Iyo wadatashiga iyo xog waraysigu waa noo dhiman yahay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa ardada reer Qardhood oo runtii maanta isku soo bax ballaaran muujisay. Waan uga mahad celinayaa waa intii soo qaban qaabisay soo dhoweyntan baaxadda leh oo aan ka mudnayn, waase uga mahad celinaynaa.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.
Guddiyadii kala matalayay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa markii ugu horreysay isku kaliyeystay kulamada gaarka lagu falanqeynayay qarsoomidda doorashooyinka Somaliland, kaasoo muddooyinkii laga soo gudbay asxaabta siyaasaddu si weyn ugu kala aragti duwanaayeen. Wariyahena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Kulan ay albaabadu u xidhan yihiin Hotel Grand Hadiya magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay xisbiga muxaafadka Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani. Labada xisbi waxaa kala hogaaminayay dhanka Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdi Dheere iyo mas'uuliyiin kale. Dhanka xisbiga mucaaradka Wadani waxaa horkacayay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid iyo mas'uuliyiin kale oo ku wehelinayay shirkani, iyadoo ay xusid mudan tahay in warbaahintu dibadka joog ka ahayd kulankaasi, balse ujeeddada ugu weyn ee labada xisbi ay kaga hadlayeen uun sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, oo labadan xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ku kala aragti duwan yihiin qaabkii ay u qabsoomi lahayd. Ayaa arrintaasi waxaa ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, waxaanay sharaxeen ahmiyadda kulankani, waxyaabihii ay kaga wada hadleen intii kulankaasi socday, iyagoo tilmaamay in kulankan kulanka xiga uu qabsoomi doono maalinta Sabtida. Si kastoo ay ahaataba, bulshada Somaliland ayaa u dhegtaagaysa qodobada rasmiga ee ka soo bixi doona labadan xisbi ay isla afgaran doonaan ee ku wajahan dhanka doorashada, oo si weyn aragtidoodu ay u kala fog tahay, isla markaasina ay isku maandhaafsan yihiin komishanka qaban doona. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
In ka badan 2000 oo qoys oo danyar oo ku nool degmada Kaxda ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq timira oo dowladda Sacuudiga ugu deeqday dadka danyarta halkaa ku dhaqan. Wariyahena Cabdicasiis Rieli ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
In ka badan 2000 oo qoys oo ah dadka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta loo qeybiyey deeq timira oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana loo soo wakiishay Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee Soomaaliya, waxaana qaybinteeda iska lahaa hay'adda Baasosa. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Baasos ee lahayd fulinta qaybinta timirtan, Cumar Cusmaan Jaamac Baasos, ayaa ka warbixiyey qaabkii deegaanka Kaxda maanta ay timirta uga qaybiyeen.
Anigoo ku hadlayo afka hay'adda Basos ayaa maanta waxaan ka qaybinay timir degmada Kaxda, cadadkeedu uu yahay 2500 oo qoys, oo u dhiganto 2500 qoys, ay u dhiganto 4500 oo timir oo loo qaybinayo dadweynaha Kaxda degan, dadka xeryaha qaxootiga degan ee Afgooye Corridor ama Kaxda, degmada Kaxda sidii loo yaqaano. Hay'addaasi waxaa soo dhiibey Boqortooyada Sacuudi, Amiir Suleymaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa loo la soo mariyey hay'adda OIC, iskaashiga Islaamka, waxaana fuliyey hay'adda Basos. Waa sidaa arkaysaan oo hadda ay ku socdaan. Waxaana nala aad noola shaqeeyey maamulka degmada Kaxda. Runtii si fiican bay noola shaqeeyeen, waan ku mahad celinaynaa. Kaxdan runtii waxay u sahashaa in aad loola shaqeeyo, waana ku mahad celiy, waana ku mahadsan yihiin.
Madaxa ergada Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano OIC ee Soomaaliya, Master Maxamed Cabdulaahi Cigaal, ayaa ka warbixiyey deeqdaani iyo qaabka loogu talagalay in loo qaybiyo.
Maantay oo ay bishu tahay 27 bisha saddexaad 2019-ka, waxaan taagannahay degmada Kaxda meel ka mid ah oo aan u taagannahay inaan qaybinno timir dhan 4500 oo kartoon, loona qaybinayo 2250 qoys loo qaybinayo. Timirtaas ayada ah waxaa soo dhiibay xarunta Boqor Salmaan gargaarka degdega ee Sacuudi Carabiya, waxaana keentay oo halkan soo gaarsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka xafiiskiisa Soomaaliya. Waxaa goobtan ku qaybinaya oo fulinaya hay-adda localka ah ee Basos la yidhaahdo baa fulinaysa.
Deeqdan oo ahayd mid loo qaybinayay qaab cadaalada ayaa maamulka degmada Kaxda dhankooda waxay ka mahad celiyeen sidii loo soo gaarsiiyey, ayagoo Baasos ku ammaanay nidaamka cadaaladda leh ee kaararka u bixisay.
Ee musaacadada si inta badan degmada Kaxda loogu qaybiyo dadka barakacayaasha ah. Sidaas darteed ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda alaabtan keentay iyo dowladdii Sacuudi Carabiya ee soo dirtay musaacadadan ee ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ugu talagalay.
Cabdilcasiis Riyili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay dalka Kenya. Soo warbixinta warkan faahfaahintiisa inoogu hayo waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Ugu yaraan 14 qofood ayaa geeriyootay, dhowr kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii shil gaari maanta uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Machakos ee ku taalla bariga dalka Kenya. Najaronga Karanji oo ah taliyaha qeybta booliska ee magaalada shilkan uu ka dhacay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baska shilkan galay laga soo raray magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya, islamarkaasna uu kusii jeeday magaalada Nairobi. Baskan rakaabka ayuu sheegay inuu ku socday xawaare aada u sareeya, taasi oo keentay in darawalku uu xakameyn waayo. Taliyaha ayaa intaa hadalkiisa ku daray in shilkaasi ay ku dhinteen 13 qofood oo isugu jira 11 raga, laba haween iyo ilmo yar. Sidoo kale dad badan oo ka mid ah rakaabka gaariga ayaa ku dhaawacmay shilkaasi, kuwaasi oo loo qaaday isbitaalka la yidhaahdo Matu Level 4 ee ku yaala magaalada Nairobi. Waxaan bilaabaynaa baaritaano si aan u xaqiijino sababta keentay shilkan. Ma cadda sababta darawalku ugu joogsan waayey islamarkaasna ugu hoggaansami waayey qaybta digniinta waddada si loogu digo dad kale, ayuu yidhi taliya Karanji. Waxaa la sheegay in gaariga shilkan galay ay lahayd shirkad lagu magacaabo Madina Sacco, taasi oo ka shaqaysa waddada u dhexaysa Nairobi iyo magaalada xuduudi ku taalla ee Mandheera. Si kastaba, qiyaastii 3000 oo qofood oo reer Kenya ayaa u dhintay shilalka waddooyinka sanad kasta, iyadoona dowladda Kenya, gaar ahaan hay-adda qaran ee gaadiidka iyo ammaanka, ay sheegtay inay waddo dadaalo arrinta shilalka looga hortegayo. Waxayna hay-addu sheegtay inay hadda ay wada shaqayn ka heshay mas-uuliyiinta gobollada iyo qeybaha ganacsiga gaarka loo leeyahay ee dalka Kenya si kor loogu qaado ammaanka waddooyinka dalkaasi, islamarkaasna looga hortago shilalka noocan oo kale ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Iminkii haatana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Great Britain iyo caalamka kale oo inoo diyaariyay waryaheena Saalim Salaadoore.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa kumanaan Soomaaliyeed oo ku nool waddankani Britain waxa ay walwal aad u weyn ay ka muujiyeen websaydyada qoraal iyo hadal markaasi la isku soo dirayo, kadib markii aan si gaar aan u dhagaysanay qoraalkaasi iyo hadallada markaasi raacsan ayaa arrintaani waxaad moodaa in ay xaqiiqda ay ka fog tahay, islamarkaasina ay tahay mid khaldan in bulshada waddankani Britain, siiba dadka ku nool waddankani, laga dhaadhiciyo arrin aanan markaasi sal iyo raad aanan sharciga waddankan Britain aysan ku lahayn. UK driver licence-ka ayaa bulshada waxa ay ka muujiyeen walwalkani, taasi oo ku saabsan in uu bedelo 29-ka bisha Maarso, waa maalinta laga bixi lahaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo haatan dib loo dhigay ilaa iyo 12-ka bisha Abriil ee sanadkani 2019-ka. Inagoo markaas isku dayayna in aan xaqiiqda warkani aan wax ka ogaano ayaan waxaan aan si toos ah aan u galnay website-ka dowladda waddankan Britain ay leeyihiin ee lagu magacaabo government.com, oo lagu soo qoro wararka xaqiiqda dhabta ah ee markaasi ah isbedelada waddankan Britain ay markaasi ay la kulmi doonaan haddii ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Laysanka haatan ee UK driver licence uma baahna qofka in uu iska bedelo, islamarkaasina uu iska ilaaliyo hadallada WhatsAppka layskugu soo dirayo. Micnaha ayaa waxa uu yahay qof alaale qofkii haysta UK driver licence, haddii uu markaasi uu doonayo waddankan Britain goob ka baxsan in uu gaari uu ku wado, uu u baahan yahay permission ama ogolaansho waddanka uu markaasi u tagayo. Laakiinse xaqiiqda waxaa ka fog In aad beddesho UK driver licence-ka. Waxaa jira sharci ay wadamada caalamka ay hore u galeen sannadaha markuu ahaa 1968-dii, 1949-kii iyo 1926-dii, oo ah in qofka haddii uu haysto laysanka waddankiisa, haddii uu doonayo waddan kale uu markaasi fasax u taga ama uu ka shaqaysanayo, in uu qaato permission-ka haatan ay markaasi bulshada Soomaaliyeed sida qaladka ah looga dhaadhiciyey. Waddanka Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada sharcigaasi haysta. Haddii aad markaasi doonayso in aad gaari aad ku wado waddanka Soomaaliya, waxaa ku qabanaya sharciga 1926-dii oo dhigaya in waddanka Soomaaliya aad gaari aad ku wada karto oo keliya marka aad haysato IDP oo ah International Driving Permission muddo hal sano oo keliya. Sidoo kale waddanka Talyaaniga ayaa waxaa ka mid ah haddii aad markaasi laysankani ama warqadani cusub oo ay boostooyinka haatan ay dhiibayaan in muddo 3 sano oo keliya aad waddanka Talyaaniga aad ku wadan karto warqadaasi. Sidaasi darteeda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain ayaa waxaan kaga digaynaa in aysan ka welwelin waxyaabaha qaarkood ee WhatsAppka laysku soo diro. Xaqiiqdana waa ay ka fog tahay in aad beddesho laysankaaga waddankani Britain. Haddii aad markaasi aad u baahan tahay warbixin ku saabsan beddelitaanka ay markaasi walwalka ay ka muujiyeen dad badan oo Soomaaliyeed, la xiriir website-ka dowladda waddankan Britain ay leeyihiin ee lagu magacaabo government.com. Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay walwal ay ka muujiyeen xiriirka cusub ee dhex maray waddanka Talyaaniga iyo waddanka Shiinaha. Qaar ka mid ah madaxda sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in xiriirkani uu dhibaato weyn laga yaabo in uu u keeno dhaqaalaha qaaraddan Yurub. Waddanka Shiinaha ayaad waxaad moodaa in wadamo badan oo ka tirsan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay xiriiro kala duwan ay yeelanayaan, islamarkaasina yareyn doonta baahida ay markaasi isku qabaan gudaha wadamada qaaradda Yurub. Waddanka Shiinaha iyo waddanka Talyaaniga ayaa waxaa dhex maray xiriir dhanka dhaqaalaha oo qaybo badan markaasi saameynaya, waxaana ugu badan soo saaridda gawaarida, sidoo kale isdhaafsiga waxyaabaha tiknolojiyada iyo dhismaha kala duwan ee jidadka kala duwan ee waddanka Talyaaniga. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in aysan ku faraxsanin, islamarkaasina ay doonayaan inay kala hadlaan waddanka Talyaaniga ayna u soo bandhigaan xiriirka dhex maray waddanka Shiinaha iyo waddanka Talyaaniga. Boqorka waddanka Jordan King Cabdalla II ayaa waxa uu joojiyey booqashadii uu ku tagi lahaa waddanka Romania. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii haweeneyda ra'iisul wasaaradda ka ah waddanka Romania ay ku dhawaaqday in ay safaaradda waddanka Romania ee haatan ku taala magaalada Tel Aviv ay doonayaan inay u soo wareejiyaan magaalada Jerusalem. Boqorka oo la filayay in uu booqashooyin kala duwan uu ku tago wadamada Yurubta Bari ayaa waxa uu sheegay in aysan ka mid noqon doonin waddanka Romania. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay dhibaato culus ay kala dhex dhigtay wadamo badan oo muslin ah kadib markii waddanka Maraykanka safaaradiisa uu ka soo raray magaalada Tel Aviv uuna u soo raray magaalada Jerusalem, taasi oo keentay in ay dhibaatooyin badan ay ka dhacaan marinka Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddanka Israa'il waxa ay bilaabeen in ay weeraro ay ku qaadaan siiba dhanka cirka magaalada Gaza oo ay degan yihiin malaayiin qofood oo dad Falastiini ah oo dhulkaasi xaq u leh. Wararka haatan ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ee waddanka Israa'il ay bilaabeen in ay markaasi u sii siqaan dhanka dhulka ay markaasi ay leeyihiin dadka reer Falastiin ee Gaza. Ururka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka codsadeen waddanka Israa'il in ay joojiyaan faragelinta siiba dhanka dhulka ee ku saabsan in ay doonayaan in ay gacanta ay ku dhigaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Haatanna waa xubinteenii Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Labada koox ee AC Milan iyo Inter Milan ayaa waxay ay ku heshiiyeen in ay dhistaan garoon cusub oo markaasi ay ugu talagaleen inuu qaado dad kor u dhaafaya 80,000 oo qofood. Garoonkani weyn ee lagu magacaabo San Siro ayaa markii hore waxaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1926-dii oo ay markaasi ay dhisteen kooxda AC Milan, laakiinse sanadka markuu ahaa 1947-dii ayaa kooxda Inter Milan ay markaasi ay ku wada heshiiyeen in ay garoonkani ay wada isticmaalaan. Garoonkani cusub ayaa waxaa ku kici doona lacag kor u dhaafaysa 512 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain. Maamulka sare ee labadaasi koox waxay xaqiijiyeen in garoonkani lasoo afjari doono sanadka marka uu yahay 2023-da, waa hadduu Eebba uraale uu ka noqday, islamarkaasina sidaas uusan kaga fogeen halka uu haatan uu ku yaalo garoonka canka ah ee San Siro. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka xiga, waa aniga guud ahaanba howlwadanada igala qayb galay diyaarinteesa oo kale tebinta warka oo dhammaantii anagoo isku duban idinkaga tegayna. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.